Marka intaas tabarteeda waxaan ku dadaalay qof inaanan ku xumayn, xilkaas aan haysto inaanan ku xumayn ama ku xaqdarro ugu samayn. Qoliyo anigu qof laaluush ma siin. Intaas dowladdan ku dhex jiray kamana qaadan. Wadamadan hadda nahareer taagan oo ama Yurub iyo Maraykanka ujeednana 400 oo sano, 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano horta soo dhismahayeen. Annaga 60-kii baan dowlad qaadanay, 69-ka inqilaab aan noqonnay, 60-ka xataa qabyaaladda waxoogaa soo dhex gashay, inqilaabka isna dowladda waa naga duntay, 10 sano dowlad aan ahayn. Soomaalidu aniga waxaan aaminsanahay dadka adduunka ugu fiican inay yihiin. Haddaa airport timaadid oo boorso lacag ku jira wadatid iyo carruur oo qof Soomaali aragtid, waxaa suuragal inaad tiraahid: "Iyagoo carruurtan iisii hay, boorsadaana iisii qabo, walba aadaya ama soo tukanaya ama qof kale iga dhumin waa raadinaya." Ama meeshaad marayso haddaa qof Soomaali aragtid inaad xoolaha u dhiibtid, naftaada ku aamin.
Mudane Cabdirashiid, waxaad aad xog ogaal u tahay dowladdaas iyo dhexdeeda iyo sidii looga shaqaynayay iyo badiba waxaa la iswarsadaa dheelitirka awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la iswarsadaa, waxayna ka bilaabataa marka golaha wasiirada laftigooda la magacaabo. Marka la magacaabayo wasiirka koobaad, ra-iisul wasaaraha siduu ku yimid iyo kadib oo maxaan ku rahdaa dhismihii la gelayo Carta, markaad xogtooda aad xogtii ka jirtay aad adoo si fiican ula socda, sidee bay ku bilaabatay, sidee bay u samaysantay?
Runtii waa su-aal fiican weeye. Waana jeclahay, waxaan hubaa dad kala duwan inaad wareysan doontid oo perspectives kala duwan iyo dhinacyo kala Laga soo eegi doono.
Aragtiyo kala duwan.
Aniga markaas vantage point aag baan kasoo eegahayay mogta. Horta waxaa kow madaxweyne Cabdiqaasim markii la magacaabay, Cabdullaahi Cadow iyo isagaa tartamay iyo Cali Khaliif. Cali Khaliif 30 cod meelahaasuu helay, Cabdullaahi Cadowna nambar badan buu helay. Cabdiqaasim baa ku xigay. Marka madaxweyne Cabdiqaasim waa laga korreeyey dhowr nambar, waxaa ku korreeyey Cadow baa ku horreeyey.
Cadow baa ka horreeyay.
Ka horreeyey. Cali marka anagu saan maqlaynay dee wixii kalena Ilahi baa naga og 100%. Cabdullaahi Cabdiqaasim wuxuu la heshiiyey Cali Khaliif iyo tiimkiisii, ra'iisul wasaaran ku siinayaa ee madaxweynaha aniga iigu shub. Markii loogu shubay Cabdiqaasim, markaas madaxweyne Cabdiqaasim ayaan buu marka la daahay Cali Khaliif.
Wuxuu ku guuleystay codkii Cali Khaliif isagoo soo wareegay.
Saas baa la aaminsanaa. Ayaan buu marka wuxuu la daahay inuu Cali Khaliif magacaabo, inkastoo dastuurku waa 30 beri u ogolaa, laakiin waa la daahsaday. Bal waxaa la tuhmayba inuusan Cali Khaliif inuu ra'iisul wasaare siiyo, inuusan rabin uu siiyo ama Ismaaciil Buuba ama Cismaan Kalluun.
Marka wuxuu aaminsanaa reer waqooyiga in la siiyo.
Reer Waqooyiga in la siiyo. Saasa dareenku soo baxay. Pressure aad u badan baa marka waxaa saaray
Cadaadis baa la saaray.
Cadaadis baa waxaa saaray nimankii siyaasadda kula jiray madaxweyne Cabdiqaasim oo Mahad ama Ismahad Dirir oo kale, Allah yarxamuhu, Generaal Gani oo kale, Cumar Xaaji Masalle oo kale, King Con oo kale, wixii odayaal Daarood ahaa oo markaas Cali la socday baa waxay pressure aad u badan saareen, iyo Soomaalidii kale markaas Cali la socotay, in Cabdiqaasim arrintaas uu ka balantii ka soo baxo. Isagana waa wareyso, isagana isagaa waa nagu say ku jiraan mogta. Dad kaloo xoogaalna waa jireenoo Salad Cusmaan Rooble oo kale iyo rag badan oo markaas shaqeynaya waa jireen. Akhirka adigu Cali Khaliif waa la magacaabay. Marka ra'iisul wasaaruhu, marka ra'iisul wasaare kasta marka la magacaabo, maadaama rag badan laga soo dhex xushay, wuxuu u okoban yahay oo u nugul yahay oo diyaar u yahay madaxweynihiisa inuu adeeco. Dhaga nugeyl saa'ida ama duruufaha ku kalifaan ama caqliba ha keenay bay ra'iisul wasaareyaashu la yimaadaan bes. Marka wasiirada hadda la magacaabayo, marka qaar horta ayagaaba iskeenaya oo campaign-ka ka qayb qaateen, campaign-ka bay ka qayb qaateen oo macnaha
Marka madaxweynehay u tirsan yihiin.
Ama ra'iisul wasaare u tirsan yihiin ama markii horeyba laisla ogaa ninkan haddaad ra'iisul wasaare ka dhigtid wax weyn bay helaysaa. Waa rag soo shaqaystay. Cismaan Kaluun oo kale waxaa la siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeen, Cabdiqaasim baa watay dabcan. Ismaaciil Buuba, alla yarxamu, waxaa la siiyey wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne Cabdiqaasim baa isna watay. Rag kalena, King Con oo kale wasiirka gaashaandhigga. Anaa u sheegay habeenkii, Allah naxariista. Marka wuu dhibsaday, wuxuu yidhi: "Waxaa wasiirka gaashaandhigga liigu magacaabaya? Anigu waxaan Cali ku heshiinay wasiirka maaliyadda." Bas waxaan ku yidhi: "Wasiir, dalkan amni buu u baahan yahay, meesha ugu daran hadda shaqada rabo in laga qabto oo dowlad laga soo unkaba waa in dee amni dhisan yahay. Shaqada in muhiimsan buu ra'iisul wasaare, madaxweyne ra'iisul wasaare ku siiyey, saas ula soco." Waan ku yidhi xoogaa baan markaas xoogaa wax xasuustaa, alla yarxamo. Marka dadna beelahoodaa keenay, sababtoo baarlamaanka waxaa looga baahan yahay in kalsooni. Shariif Xasan oo kale Wasiirada berigaas yimid isagaa in badan saameyn ku lahaa, in badan isagaa waa xasuustaa mugta. So xildhibaan buu ahaa markaas, xildhibaan buu ahaa.
Kuwa Koonfur Galbeed ka yimid.
Kuwa Koonfur buu ka yimid, isagaa keenay. In badan isagaa keenay. Marka qaarna ragga ku dhisay baa keenaya, qaar waxaa keenaya madaxweynaha keenaya. Tada kalena adigu waxaa tahay nin cusub oo markaas indhaha kala qaaday. Hadda ra'iisul wasaarayaasha la magacaabay Soomaaliya loo magacaabay, nin la sugahayey oo lagu talagalahayey oo maybe Xasan Abshir iyo Cali Khaliif ka dambeeyey inuu jiro u malayn maayo. Nin kasta nin surprise ah oo aan la aqoon buu ahaa, sax walaa khalad. Cali Maxamed Gedi cidna sugmayn laga dhigo ra'iisul wasaare, lama aqoon. Nuur Cadde lama aqoon, lama aqoon, inkastoo rag odayaal ay yihiin oo aqoon-yahanaa iyo waaweyn. Cabdiweli Sheekh macnaha la filimayn, Rooble la filimayn, Xamse hadda yaa filahayay.
Xogaa yar baan kuu gelinaya.
Ha.
Habeenkii la dooranayay Cabdullaahi Yuusuf, meeshii lagu dooranayay baan fadhiyey.
Sax, aniga waa fadhiyey. Kasarani Mall.
Kasarani Mall. Marka hay'ad baan u shaqaynaya, marka waxaan ku jiray meesha waa ay innagoo meesha fadhina ayaa waxaa la galay break markii la doortay. Waxaa loo Cabdullaahi Yuusuf uu soo baxay, dhaartiisina ay dhiman tahay, ayaan meesha fadhinay. Nin baan isaag fadhinay maaragtay. Marka nin buu farta iigu fiiqay oo halkaas oo kale taagan, break baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo socda waa kaasa.
Cali Geedi miyuu ahaa?
Cali Geedi buu ahaa.
Wakaas, wakaas, halkaas, ha. Maxamed Dheere iyo markaas, Maxamed Dheera markaas sii socsocdeen, inkastoo Ethiopiankuna sheeg sheegaya. Kusoo duuduub marka ragguun nin walbo ra'iisul wasaare asagoo cusub oo carcar qaba oo aan dee dad laga soo dhuxushay oo bakadsan oo naxsan oo duwaa dhegiis loo dhiibay baa waxaa la ra'iisul wasaaraa tahay. Markaas wuxuu maxaa la yidhahdaa, wixii markaas meesha joog jooga dee cilmi baaris iyo kala hufid iyo kala haadin la gelin maayee, beel reer hebel baa loo baahan yahay baa la leeyahay, wixii joogjooga la fiirinaa, markaasaa laska siinaa. Tusaale ahaan Cali Khaliif, Allah naxariiso, wuxuu ii keenay maalin ii keenay markuu wasiirada la dhisay, 22 miyay ahaayeen, ma xasuusto. Wuxuu ii keenay 25 bay ahaayeen, file iska weynaaday oo intaas leeg oo magacyo siifiyaal ku jiraan oo uu rabo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Wuxuu raggaan ujeeda, haa, waa raggii aan wasiir ku-xigeenada ka dhigi lahay, wasiir dowlaha. CV-gooda akhri, CV-gooda akhri, qof kasta wasaaradda CV-giisu ku habboon yahay ku soo qor, kadibna ii soo celi. Hadhow anaa markaas anaa go'aan gaaraya, laakiin waxaan rabaa, wuxuu shaqada inaan u fududeeyo. Korjad CV ah. Waxaan ka xasuustaa Saalim Cali Ibrow, waana doctoorka weligii aana maqal, weligii magaciisa ma maqal, laakiin markaan arkay CV-giisaan fiiriya, xanaanada xoolaha inuu professorku ahaa ku qornay, wasaaradda xanaanada xoolaha aan saas ugu qoray. Cabdi Shire hadda oo maarata diblomaasi ahaa, diblomaasiyada ku shaqayn jiray, safaaradda waxaa ku qornaa wasaaradda arrimaha dibadda, saasaan wax kusoo qoray. Laakiin saa shaqa ii dirsay soo maaha, waxaan gacan yarihiisa koowaad ahay soo maaha. Hadhow waan ku celiyey, waxaan markaas saas hadhow usii kala haabeeyey wasaaradii meel ku kala adaadiyey. Waxaan xasuustaa mar labaad bilmunaasaba Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, markuu ra'iisul wasaare ahaa, aniga dowladda Sheekh Shariif ka tirsaneen oo madaxtooyada joognay, ragga Xamar uu madaxweynahaas la yimid kahorna waa ka sheekeeyey. Farmaajo Xamar la yimid, Aniga isaga iska soo raacnay Dubay iyo Mursal Maxamuud Sani, ninka hadda heerda jooga. Mursalna waa agaasimaha brotokoolka madaxtooyada, anna waxaan ahay agaasimaha warfaafinta. Dubay buu Maxamed Farmaajo noogu yimid, waa soo raacnay, Xamar baa nimid. Maalin inagoo joogna saako kalean soo degnay, saacadaan oo kale waxaan u gelin Sheekh Shariif baan u geynay. Markuu ka soo baxay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ra'iisul wasaare ahaa. Anigu marka wuxuu yidhi, maadaama diyaaradna aan isku soo barnay hadda ka hor New York aan isku aragnay, diyaarad isku soo barnay New York isku aragnay, buu wuxuu yidhi, niyahow kaali ila joog, dowlad baan dhisayaa, dowlad baan dhisayaaye. Bil baan la joogay marka dowladda dhisaya, anoo nin madaxtooyada ka tirsan, saaxiibkiisa diyaaradda soo raacay. Marka wuxuu yidhi, dadka wac wac buu yidhi, dadka hee wac, qofkii wasiir ka dhigahayo anuu ii dirhay. Marka hore waxaan wacay marka Cali Saciid Faqi, waa taqaanaa hadda xildhibaanka waa South Western ka ahaan jiray baarlamaanka, haddana xildhibaanka qaranka. Cali Saciid Faqi 20 sana saaxiibna, isagoo Jarmalka jooga, nin PhD haysto, scientista. Farmaajona saaxiibay ahaayeen, madaxweyne ra'iisul wasaare Farmaajo. Cali Saciid Faqi aan wacay, waxaa Cali ra'iisul wasaare Farmaajo ay kaasoo diray, wasiirkaasaa lagu qoray. Aan iri mugta marka uu sheegay wiil haddaad diyaar tahay, dan ra'iisul wasaaraha kusoo wacayo.
Wuxuu yidhi, "Akhi Rashiid Xaashi, adiga Rashiid Xaashi i yaqaani marka Rashiid Xaashi i yaqaani mogta, aniga shaqaan haystaa, waxaas dhulkaas ma ka bixi karo, waxaas iga daaya camal." Nin ra'iisul wasaaraha ka soo diray, dalkaa kuu baahan yahay, aqoonyahan tahay. Okay akhi, waa iska yeelaa, laakiin wallahi ma daneenhayn uu yidhi. Holland miyuu joogaa mise Germany? Farmaajo kusoo laabtay. Waxaa ninka Cali okay yiri. Maalin labaad wuxuu yiri, ninka ku noqo, waxaa u sheegtaa inaan hawsha ka baxnay. Maxaa dhacay? Asaga waxaan u qabay inuu yahay beesha shanaad, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inuu Digil yahay oo nin Tuniya yahay oo Baydhabo ka soo jeeda. Marka kursi khaladaan rabay inaan siiyo, laakiin kursigiisa dadkaan hore u qaatay, iska raali ahaada. Caliyaan wacay, wallahi ood ma rabin, waa mahadsantihiin, ma rabin buu yiri. Rag kale, Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirka doctoorka, wac baa la yidhi, u sheeg inuu wasiir yahay. Waa wac, wuxuu yidhi, dhakhtar xaasa dhakhtar iga jirta, I need 48 hours, 48 hours maxaa, 24 hours aan kugu soo noqonaa, go'aan inaan soo gaarto. Farmaajo ugu soo laaftay, wuxuu yidhi, ninkii waxaan siinaynaa kursigii Cumar Xaashi, wiilkiisa Maxamed Cumar Xaashi. Ee u sheeg, waxaa tiraa niga kursiga laguma hayo. Cabdinuurka waa waaye, codaan fariinaan cod ugu duubay. Abuukar Baalle iyo Abuukar Carmaanna midkood midku ah ma xasuustay, waa u faraxay. Cabdinuur hay soo wacay, emergency jirtay. Mar labaad ii soo waceen Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxay dhaheen ninkii Cabdinuur ku noqo, waa wasiir. Waxaa nin waxaas u sheegi kare, adinka in kusoo xeer, adinka la hadla. Labadoodaa la hadlo, niyo wasiiraa tahay, noo imo. Waxaan ka wadaa marka waana ku nasiibsi. Aniga Farmaajo markuu liiska dhameeyey ba waxaan arkay liiskii uu diiday wasiiradii, waa kaasuu yiri magacigaa ku dhex jira. Aniga CV-na ma geysan, wasiirna ma rabin, in laga dhigi doonan ma qabin. Waxaan yidhi, madaxweyne, ra'iisul wasaare, anigu wasiir ma rabo, madaxtooyaan ka shaqeeyaa, madaxtooyadaasaan iimaansanaya. Wax kale maahane, wasiirnimada iyo maadaama dowladda Cali Khaliif ku dhex jiray, waxaasoo dhan fahansanaya tabardarrida jirta, culusyada jira. Waxaan anigu madaxtooyadan ka shaqeynaya, madaxweyne agaasime u ahay, warfaafin baan ka shaqeeyaa, ma rabo wasiir. May, madaxweynaha iyo anaa ku baahan buu yiri, saasaa wasiir ku noqonaysaa. Marka rag waxaa xasuustaa.
Saasaad ku noqotay marka.
Saasaan ku noqday, wasiir ku noqday. Marka ninka ku ag dhow ama ninka garanaysid, nin kalaa jiray oo la rabay in laga dhigo, maxaa la dhahaa, dowladda Farmaashaas oo kale laga dhigo wasiirka iyo ra'iisul ku-xigeen oo reer Puntland ah. Wuu diiday. Cabdiweli Gaasaa saas loo siiyey kursiga oo ku helay, saas ku helay. Ninkaasna waa diiday. Maalmo dhib waxaa dhahay nin kursiga iska qaaday, Xuseen Khaliifa la dhahaa oo bangiga Islaamka ku shaqayn jiray oo laftiisa xataa ra'iisul wasaare loo consider gareeyey. Marka mararka qaarkood qofka ku dhow iska magacaabee, mid baa lasaga keenayaa, wuxuu dhan baa dad heehaabayaa la iska ahaa. Marka waqtigaasna saasaa golaha wasiirada ku dhismeen. Qaarna Cali Khaliif oo kale, Burci oo kale, Burci Maxamed Xamis, Allah yarxamuhu, saaxiibkayo oo Cali ay saaxiib ahaayeen oo Maraykanka wada joogi jireen, anigoo baabuurka la saaranoo wacay, "Burci, ii waran, fiican tahay? Haa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waa tahay." Burcina waa xataqaan, qosol wuxuu lahaa oo maaragtay qosol dheer uu lahaa, qosolkan taleefon ka maqlaaya. Anigoo baabuur aan saarana, waddada warshadaha marayna, dhex dhex intuu cabaar qoslay, wallahi wasiir tahay, imow. Asna Allah yarxamu, waa la shabaab waa dilay, hotel Naasa Hablood lagu dilay. Marka qaar saaxiiba iska keensanaysaa, qaar madaxweynaha ku keenaya, qaar meesha iska joogaan, qaar waa iska nasiib. Sometimes you are the right clan baa iska tahay, cid baa laga waayaya, qabiil baa cid laga waayaya, ninkaan la iska siina. Waa wax oo dhan baa iska orada, dad iska maarata iska runtii wax hadii la bilaabay iska ahayd.
Sida muuqata, wax badan baad markaa aad kusoo dhex jirtay howlaha dowladnimada tan iyo dib u dhiska hay'adihii iyo aad ku dhex jirtay. Gabagabadii aan soo gaarnay, ummaddan Soomaaliyeed oo 25-ka sano sanadka soo socda Carta waxaa kasoo wareegan doonta 25 sano weli la tacaalaysa dowladnimadii iyo dhismaheedii la tacaalaysa, maxaad talahood usoo jeedin lahayd? Waxaan kaloo rabaa si gaara dardaaran inaad siin kartid baan rajeynayaa da'yarta Soomaaliyeed, maxaad ayagana ku oran lahayd?
Horta waa mahadsan tahay, doctore. Horta wax u fiican oo qof bini aadan soo mara waxaa weeye qarankiisa inuu shaqeeyo. Aniga inaan hadda waxaas xog aan ka sheekeynayo, waxaan xasuustaa, aan kaa dhex galaya, Cismaan Kalluun iyo Cali Khaliif baa isdiriray, waa ra'iisul wasaarihii iyo prime ministerkii iyo ku-xigeenkiisii. Salaanta iskama qaadaan. Anna golaha wasiirada dhex fadhiyaa, xoghayana ahay, waa ku dhex jiraa. Marka Cismaan maalin dambe, marka Cali waxaan ninkan isku xigtaan Cali, marka si qof bini aadan intuu qof qadariyo oo qof bini aadan qof mentor gareeyo oo qof bini aadan qof intuu empower gareeyo iyo empower gareeyey. Anigana waxaan go'aan gaaray inaanan kursigaas cid isku nicin. Power badan baan haystay, xafiiska wasaaraha xukumaa, Isaga imaqlahaya, he trusts me, oo aaminsan yahay. Waa miiskaan kula casheeyaa, safarkaasaan la galaa, markaasaan la joogaa. Marka waxaan go'aan gaaray horta qof bin aadana inaana powerkaas helay inaan isku nicin. Oo hadda waxaa inay 30 iyo xoogaa sana waa jiray, diinta waxbaan kasoo bartay oo kana markaan joogay nin dacwada iyo diinta ku dhex jiraan ahaa, political science inta soo bartaan ahaa iyo taariikhda akhriyay iyo history. Xoogaa marka ufuqayga waa fiicnaa. Si conscious waxaan u gaaray marka inaan qof isku nicin. Dadkaan berigaa saaxiibnay hadda saaxiibaan dowladda ku saaxiibnay. Qof kasta hadda oo dowladda isku baranay markuu arko inta ka dhunkadaa. Marka Cismaan waxaan ka marka waxaan u furdaamin jiray, wax kasta waxaa lihi jiray, wax kasta waxaa lihi jiray. Sheekooyin badan baan kaa sheekin karaa oo dhex maray. Cali Khaliif xataa sababtu Xasan Abshir xataa sababtu wasiirka wasiir ku-xigeenka ugu siiyey taariikh kale iyadoon ahayd.
Bal noo sheeg.
Tii Cismaan Kalluun waxaan Cali, ninkan niyahu isdirirkeenu dowladnimo ma fiicna iyo ninkaan la heshiiya. Waa yahay buu yiri. Cismaan ma waxaan Cismaan dhegeyso, Cali inuu kula heshiiyo rabaa. Anigana hadda xaaskayga ciyaalkayga waxaan usoo tegey inaa dowladnimo la dhiso, idinla shaqeeyo, saana si maahan. Bas diyaar baan ahay, laakiin wuxuu yidhi ninkan adigoo secretary ka ah cabinetka baa iga xoogaalsan, waxna iima sheego, waxna iguma darsado. Aniguna meesha for example noqon maayo. Marka dee maxaan markuu baxo baan golaha iska maamulaya, waxba ku darsan maayo. Maxaan ku yidhi dhegeyso, adiga hadda xaas baa marka u joogtay, gabar Leela la yiraahdo uu qabay Cismaan Kalluun baa meesha joogtay. Waxaa ninka kaliya meeshaan xaas haysta oo degan oo xaalkaas u toostoosan yahay adiga waay. Annaga waxaan iska baahi hof iskana unsi ma aragno, wax nooma soo uraan, caraf ma aragno, kanaac sunta kanaacada kale guryaha kasoo baxdaan. Dadka ilaahay anaga cunto noo samaysid, noo yeertid, gurigaaga la isugu yimaado. Way heshiisay akhirka, xoogaa isku fiicnaadeen. Marka Cali la bedelay, Cismaan Kalluun 5,000 oo abaalmarina oo isagu markaas uu ahaa caretaker prime minister waqtigaas, 5,000 lacag aad u badan weeye. $5,000 oo abaalmarina baa golaha wasiiradu ii ansixiyeen, oo markaas aan macnaha haddii shaqada iga dhamaatay iyo haddaan sii joogi doonaba, laakiin waxaa ninkan Xasan iyo xoogaa noo shaqeeyey aan abaalmarin siino aan mushaarkayga ahayn $5,000 buu golaha iga dhameeyey Cismaan Kalluun. Bes Culus oo guddoomiyaha bankiga dhexaan u tegey. Marka sheekooyinkeedu iska badan yihiin, laakiin maadaama ay taarikh iska tahay. Culus wuxuu yidhi lacag ma haysano, laakiin qofkii ganacsadaayo ku siiya ha igu soo xir, anaa siinaya, dowladdaa siinaysa, laakiin aniga shilin dhexda ka daloola. Anaga markaas inaan xaj aadaan rabaa oo xaaskayga axda iyo timid Xamar ila joogto, inaan iska soo xajiyaan iska rabaa. Bes waxaan u tegey nin ganacsadaha, Xuseen Goley, mataqaana Xuseen Goley? Markaas shirkad la odhan jiray Global iyo xaas lahaa Bakaaraha kulaan u tegey. Xuseen waxaan dhihi Xuseenow, markaas Xuseen iyo Maxamed Eelaaf iyo shirkadda Banaadir iyo raggaas dhan, injineerka Banaadir lahaa iyo raggaasna ragga dowladda gacanta ku hayo, dowladda soo dhaweeyey wey. Waxaan ku waxaan u baahanahay waraaqdaana dowladda ii qortay, golaha wasiirada, gudoomiyaha banka dhex soo saxeexay, wasiirka maaliyadda soo saxeexay, Sayid Axmed Baxdaa soo saxeexay, lacagtaas si dowladda ku siinaysa. Wuxuuna ii fariistay, shay u siiyey, hoosu gacanta geliyey, 5,000 oo shil doolar gacantu tiriyey oo horta miiska isoo saaray. Waraaqdiina wuxuu yidhi waa isu celiyey. Wuxuu yidhi waraaqdaadan iska hayso, dowladda ka doono haddii lacagtaas ku siinayso. Laakiin tana anigaa gifta ku siinay, nin shaqeeya dowladda shaqeeyaa tahay. Xasan Cumar ugu yiri horta shantaas kun dowladda weli waa ku leeyahay, bal hadda waxaan rabaa inaan ninkan bixi inaan doonaa rabo haddii uu siinayo. Haddii hadda loo bedelo waxaan balaa $500,000 kama yara, soo ma? Shantaas dowladda waa ku leeyahay. Xasan Abshirna Cali Khaliifa maalin intuu xoogaa jirjiraday diyaaradda waxaa raaci jiray oo aado Dubay, aado Shaariqa iyo waxay ka degi jireen ma aqaano, niman ay wadaan Jukuryaniyaan oo habeenka diyaaradda dusheeda xataa laga garaacayo oo duqa gambaro lagu fuulo. Cali marka wuxuu yidhi waa jiranay, waxaan aadaa Dubay. Waxaan idhi Xasan Abshirna islama hadlaan asna, oo berigi hore Xasan Abshir ra'iisul wasaaru rabay oo weli marka ma qanacsana, laakiin wasiirka batroolka waayo. Asagana anaa ku dhex jira labadooda. Maxaan dhahaa abtiyaashay wey Xasan Abshir iyo King Kong. Abtiyaal, dowladda waxaa uga baahan tihiin anaga wiilkiina idin joogee, idin Cali la hadlahayn. Anaa marka isaga adeego, ka warwarqabo, macnaha iska caawiya bas. Marka Cali waxaan ku ninkan Xasan Abshir waa jiran yahay, adna waa jiran tahay, dee ninkan kaxee asna oo wasiirkaagana waa yahay, ninkan Dubay ha kuu raaco. Haddaa ka tagtid waxaa uu kaa shaqaysanaya, hadduu ogta aduu kaa shaqaysanaya. Marka ninkaan horeen u kaxee, safarkan inaad ku heshiisaan xataa ku saaxiibo noqotaan oo xaalkina qaboojisaan baa dhici karta mogta. Waayo u sheeg buu yiri. Xasan u tagay, waxaan idhi ninka ra'iisul wasaaraha isfitari wuxuu yiri dee waa israacaynaa, berri baxaysaa, ku talagal. Waxaa kuu socda inaa xanuunsantu maqlay aan irihi inaad israacdaan buu rabaa, isna xanuunsan yahay. Wallahi intaas ma gartaa buu yiri mugta, weli waa ku axsan yahay mugta, wuu ku axsan yahay. Ninkaa saaxiibkaa waayaan iri saasuu kaaga fakaraya.
Bas sidii bay isku raaceen. Markaasaan Cali Khaliif Xasan wuxuu arkaa marka Dubay ay joogaan mugta, habeen kasta waxaa soo geliyaa fax. Markaas fax baa lagu shaqeyn, faxka lagu shaqeyn jiray. Dalka wixii ka dhacay, golaha wasiirada wixii ka dhacay, 2 asbuuc bay maqan yihiin, wixii ka dhacay taariikh. Markuu soo laabsado, waryaa ilaa ku kartay dalka adaa maamulu yiri, waxaad fax soo diri jiray ku arki jiray buu yiri. Markuu ra'iisul wasaaraha noqday buu isoo wacay, wuxuu yiri, dhegeyso, sida hadda anigu kugu lisaayo igama ad hambeynoo ninka Xasan Cali Khaliifa igama ad qaban, laakiin wasiir ku-xigeenaan ku siinaa la soco yiri mugta. Waxaan abta hadda ogta inaan wiilkaaga ahaaye, haddaanan saaxiib ahayn wasiir ima asiiseene, soo dhaweyna. Xaj baan iska aaday. Anuu xajka ku maqan ba waxa isoo wacay Axmed Ciise Cawid. Maqaasna inaan wareysatay, laakiin nin xoogaa la weeyey, Cartana wuu joogay. Axmed Ciise Cawid isoo wacay marka foreign minister noqday, safiirka Washington noqday. Isagaa ii sheegay inaan wasiir ku-xigeen ahay, waana ila raadiyo waxda raggii dhisayay buu ka mid ahaa. Marka horta waxaan ka wadaa marka inaa waxaas waxooga ogaatid.
Laakiin jagadii maadan qaadan.
Jagadii ma qaadan, islaanteeda iyo ciyaalkayga ii baahday. Xaaskaa marka anigu iyadu inay kaxaystay ma ogeyn, laakiin gadaal bay iga sheegi doontaa. Waxay tiri anaa kugu maaragtay kugu ernay ciyaalka kaale, ciyaalka waxoogaa soo ogeynaan rabay. Markaas ciyaalka aan kasoo tegay maalintaan soo baxayay, qodobkan waa qodob muhiim ah. Maalinkaan soo baxay ciyaalkayga waxay ahaayeen, carruurteeda waxay ahaayeen, way yaraayeen. Gabar waxay dhalatay 2097-dii, 3 sano jirta iyo bar. Midna waxay jirtay 2 sano iyo bar. Wiilna wuxuu jiray markaasuu dhashay, markaas 2000 buu dhashay. Markaas marka waxaan ku dhihi jiray calanka Soomaaliya guriga ii surnaan jiray. Aniga daadka ka sheekeynaya calanka ciil qaba moogta. Waxaan ku yidhi calan suuban baan soo sameynayaa. Heesta calan suuban oo Soomaalida kale isla qaadi jirnay, waa barbari ugu heesi jiray, waa ilma iska aayeen moogta. Calan suuban aan soo sameyn. Markaan la hadlo Canada la hadlo, waxay dhihi jireen, aabe, calan suuban ma samaysay? Joornaal hadda aan kuu soo diray inaad aragtaa dhici karta oo 2000 ka qoray baa ninkii quote gareeyay, "Have you fixed the flag?" Joornaal baa lagu soo qoray Canada ka soo baxay, intay noo yimaadeen kuwa journalistayaala. Marka kow horta waxaasoo khibrada inaan helay waa privilege iyo faa'iido iyo fursado qof helay uu yar yahay. Marka dalkaaga in loo shaqeeyo, ama xafiis madaxweyne ka shaqeeya, ama xafiis ra'iisul wasaare ka shaqeeya, ama xafiis wasiir ka shaqeeya, ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo, waa wax weyn, waa fursad weyn oo qofka isagoo horta ku korahayo, waana mas'uuliyad. Aniga marka intaas aan dalka u shaqeynayay oo intaas inta badanna power baan joogay, ama power baan haystay, xafiis madaxweyne, xafiis ra'iisul wasaare, ama anaa wasiir ahaa. Horta intaas tabarteeda waxaan ku dadaalay qof inaanan ku xumayn xilkaas aan haysto, inaanan ku xumayn ama ku xaqdarro ugu samayn. Qoliyo anigu qof laaluush ma siin. Intaas dowladdan ku dhex jiray kamana qaadan. Qof dhihi kara Cabdirashiid Khaliif Xaashi waa laaluush iga qaatay. Dadkana say u kala quality badan yihiin baan u kala soo dhaweysan jiray. Marka qof markuu fursad helo, waxa inuu horta xilkaas guto, sababta amaam Allah Ilaahay inuu ku weydiinayo. Anuu tafsiirka soo qaatay oo Riyaad Saalixiin soo qaatay oo siirada rasuulka soo akhristay oo Buluuq Maraam soo akhristay oo fiqh sunna soo akhristay oo diinta wax ka fahansan aan dowladda kusoo biiray. Marka Ilahay aan ka cabsanahay inaana ku ceeboobin. Haddaan ku ceeboobi lahaana anagaa laga arki lahaa. Hadda 60-kii aan kusoo dhawahay, laakiin ujeeda 40 jir inaan u ekahay. Ciyaalkaygana waxbay ii wada barteen kulligood, jaamacada iyo masters bay ii wada gaareen, engineer waxbay ii wada barteen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka horta mas'uuliyadda saasay tahay in loo fiiriyo. Waa runtii qofku inuu fursad u arko wax ka faa'iidaysto. Haddaad isdhowrtidna inaad kor u socotid maahan, hoos aadi maysid. Waa number one. Number two, waxaan aaminsanahay qaranka Soomaaliyeed waa dhala jabtay. Dhala hadday jabtana in la kabo ma fududa. Qaran kasta hadda Suudaan baa duntay, Yeman baa duntay, Syria duntay, wadamo badan baa dumay. In laga soo kabto ma fududa. Wadamadan hadda nahareer taagan oo ama Yurub iyo Maraykanka ujeednana 400 oo sano, 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano horta soo dhismahayeen. Annaga 60-kii baan dowlad qaadanay, 69-ka inqilaab aan noqonay, 60-ka xataa qabyaaladii waxoogaa soo dhexdhex gashay, inqilaabka dowladda waa naga duntay, 10 sano dowlad aan ahayn. Waxaan marka horta in loo samro, dardaaranka koowaad waxaa weeye in laysku dulqaato oo laysku samro oo weakness, ummad kasta waxay leedahay weakness iyo meelay ka goljilaac bay leedahay. Annaga goljilaacna waxaa waaye samir la'aan iyo aqoon la'aan, inaan aqoon sida khilaafka loo xaliyo. Marka maalintii 100 wax baa kugu soo dhacaysa. Dowladda ma la dirirtaa, mucaarad ma noqotaa, saan ma yeeshaa, saa ma yeeshaa. Qof kastoo Soomaali marka waxaan kula talinayaa, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa askariga, inuu samro oo dul qaato oo dul qaato oo dul qaato. Nabiga alayhi salaam buu dul qaadan jiray.
Kadibna diintiisa adduunkay ku fuday, isagoo marka wax yar sii mootanaaba adduunka dhan diintiisa gaartay. Horta inaan isku dulqaadan u baahan. Haddaan isku dulqaadan, waxaan waa gacantaan inay ku baabi'i karaan. Marka in la isku dulqaato, in qofka xil loo dhiiban xilkiisa uusan ku ceeboobin, sababto haddii adduunyada aad ku ceeboodid, adduunyada haddaa macnaha wax kharibtid, xisaab kalaa jirta oon hal xaba la khaldahayn, soo maha? Aakhiraa jirta. Marka qofku inuu ogaado adduunka lacagtaa la qaadan karaa, lacagtaa la aruursan karaa, xilka macnaha corruption waa 100 nooc buu leeyahay, xoolaha ah, xilka si khaldan inaad bixisid, inaad ku takarfashid, inaad dayacdid, inaad xilaada ku habbooneyn dalbatid, inaad xilaada ku habbooneyn haddii lagu dhibo aad aqbashid. Waxaasoo dhan waa wada nooc mida corruption ka mid ah. Qofka inuu iska ilaaliyo waxaas ku habbooneyn, eexda, qabyaaladda, nin jacaylka, fudeydka, inaan ku talagalno. Marka waxaan inay muddo dheer nagu qaadanayso, la isku samro, qof kastana samro, madaxweynuhu samro, askarigu samro, shaqaaluhu samro. Wax ka weyn dowladdaada inaa u shaqaysid iyo dalkaaga inaa u shaqaysid inaysan jirin. Qofka nabad sugidda oo amniga sugaya shaqada ugu fiican buu haya. Qofka waadiyaha taagan oo indhuhu guduudan yihiin, ana marka hadda wadada marahayo askari kasta waa fiiriya, wejigiisaan fiiriya, wejigiisa macnaha you can just see culayska haysta, familigiisa ka haysta, naftiisa ka haysta, hurda la'aanta ka haysta, daalka ka haysta, gaajada ka haysta. In marka la isku samro, qof kasta inuu muhiim yahay loo arko, qof kasta mas'uuliyaddiisa ka soo baxo, lana ogaado in dhaladan jabtay in biyo lagu shubto inay gaarto. Xanjo kuma dhedhejin kartid dhala jabtay intaa is saar saartid, ya wax badan bay u baahan tahay. Marka in sababto haddaan dowladda wanaagsanno, batrool baan qodan karnaa, beeraha inaan tabcan karnaa, kalluunka inaan tabcan karnaa, waddanka Afrika ugu qurux badan baan noqon karnaa, wax kastoo aan rabnaan gaari karnaa hadday dowladnimada noo hagaagto. Haddii dowladnimada naga xumaatana, wax noo hirgelaya ma jiraan. Marka aad iyo aad waxaan u arkaa in dowladnimada la imaansado, qof kastana samro, hufnaan, karti iyo waxaa meesha sawirka ku suran Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah naxariisto, wasaarihii hore, wuxuu dhihi jiray karti iyo hufnaan. Marka karti iyo hufnaan, competency iyo maxaa la yidhahdaa, iyo qofku inuu credibility yahay oo micno leeyahay oo Ilaahay ka cabsanay basically. Marka aniga Soomaaliya inkastoo 25 sano ku dhowaad aan dhex taagnaa oo wax weyn oo aniga iisoo korreyn ay tahay, haddana markaan sii joogaba samir iyo bisayl iyo dulqaad baan ka kororsadaa. Inkastoo habeen kasta aan isxakameeyo oo Twitterkayga hadda dadka ay arkaan anoo qaylinayo, wax sheegayo, dowladda xataa wax sheegayo, dadka wax sheegayo, waxaa ka badan inta ku jira folderskayga oon xanibay, aan isleeyahay dadkaas qalbigooda u fiicnayn ama macnaha maalin kale imaan doonta. Hadba qofkii meesha xil noo hayana waa in la isaga turo. Sababta runtii aniga intaan madaxtooyada ka shaqayn jiray oo Sheekh Shariif ka shaqayn jiray oo agaasimaha ahaa, gaajadii i qabatay caloosha hadda ka hor marar badan baan sheegay. Madaxtooyada aan joogaa, madaxweynaha qofka ugu dhowaan subaxii 8-dan u tagaa, markaas warbixinta adduunka iyo kan dalka siiya iyo kan miidiyaha siiya. Halkaasna gaajadii i qabatay, intaan noolaa gaajo ima qaban. Sababto ma banarsanaysid, waqti heli maysid, waqti cuntada ka tagaysaa, cuntada kaa qabobaysa, waa hilmaamaysaa. Dadka marka xilalka haya way naga dhib badan yihiin. Marka ayagaa xataa in loo turo, ayaguna inay markay waxaa ku dhaca madaxda, waxaa ku dhacda, wax kusoo gabagabayna, madaxda waxaa ku dhacda oo scientifically loo hubiyey, qof kastoo madaxa ama xil weyn ha hayo madaxweynaha ama xil kale ha hayo hay'adeed ama wuxuu rabaa noqdo, awoodo badan oo markuu keligiis ahaa uusan lahayn baa kusoo biiraya. Marka adoo aan iska warqabin bay maskaxda kaa gelaysaa. Markaas waxaa hilmaamaysaa in talada lagula leeyahay, in wax lagaa bi'in karo, in furayaashoo dhan aad wada haysan. Madaxdan waxaa loo baahan yahay marka inay markasta isxaasibiyaan oo dad runta u sheega ay helaan oo war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Dadka kalena inay madaxda u samraan, dowladnimada u samraan. Qofkii hufnaadana oo is ilaaliyana oo saxbada ilaaliyana, runtii dad wax ka fiican oo la helo ma jiro. Cali Khaliif hadda markuu dhimanayana saaxiib aan ahayn, markuu u dambeeyey Hargeysa aan isku aragnay, wax yar ka hor insoo dhiman, markaasuu yidhi, "Xamar baan tegahayaa, maxaa la yidhahdaa niyo, xagee ku degaa, hotelka ku degaa?" Hotel aan u qabtay. Marka Mustafa Dhuxulow xildhibaanka bay airportka isku arkeen, diyaaradda ku wada kulmeen. Mustafa marka hotelka ka bedelay, hotelka la geeyey, isagaa ii sheegay. Mustafa kadibna isaga Jigjiga ayaa doona dhiman doona. Ilaa markaa saaxiib aan ahayn. Marka Maraykanka markuu hadda professorka aan saaxiib ahayn.
Su-aal markii horeta ay ahayd inaan ku weydiiyo oo laakiin aan gabagabadana soo gelinayno. Cali Khaliif Galaydh Wuxuu nasiib u helay dowlad duntay inuu dib u dhiso. Waqti badanna ma uusan helin oo sanad keligii meesha joogay. Qof noocee buu ahaa?
Cali Khaliif, Allah u naxariisto, aniga haddii asagoo ra-iisul wasaaraha anna aan gacan yara beysi kalo ahay, shaqaale u ahay, waan isbaranay. Horta dadkuna waxaa la yidhaahdaa, inkastoo hadda Cabdi Maxamed Baafo dadku yaqaan o dhan ay ku qiyaasi karaan, laakiin qofkaad isku kalaaska ahaydeen iyo qofkaad jaamacadda wada dhigateen iyo qofkaad wada shaqayseen iyo qofkaad hadda isbarateen, qofba nin buu yaqaanaa. 30 jirkaaga nin ku yaqaanay iyo ninkii hadda ku yaqaanaba ma garata. Aniga isagoo marka ra'iisul wasaaraha, aniguna aan shaqaale u ahay, baan isbaranay. Aniga marka runtii si oo weyn buu wuxuu ii tusay soo dhoweyn iyo gacan qabasho iyo inuu imentargareeyo oo i aamino. 100% buu i aaminay. Dadka kale oo siyaasadda ku darsadeena, oo Daahir Dayax oo kale iyo Qanyar oo kale iyo rag markaa saaxiibaha siyaasadda u dhawaayo kale, iyagana wuu aamini jiray oo he used to trust his maaragtay political allies. Wuxuu kaloo ahaa nin furcad, wuxuu aaminsan yahay golaha ka sheega. Safaro badan baan ka qayb galay oo maaragtay ka qayb galay. Safaradaas markuu Soomaaliya soo bandhigayo, runtii aad buu wuxuu ahaa nin codkar ah oo dadka hadalka deeqsiin kara oo dadka ay dareemayaan ninkan inuu nin Africa wax ka galay. Waxaan xasuustaa shirka Kofi Annan aan la galay, markaas Khadiijo Cosoble, hadda safiirkeena EU ah, iyo Barci Maxamed Xamse, Allah yarxamhu, baan isla soconnay, iyo xildhibaano hadda kale oo dhintay oo Axmed Dhimbin Roble nin la oran jiray, xildhibaan ahaa. Iyo maraan New York tagnay, Kofi Annan buu marka la hadlaya, wuxuu ka codsanaya UN missionkan hadda la dhahaya hala soo gabagabeeyo buu ka codsanaya Soomaaliya in la keeno. Markaasuu ula hadlay, ula hadlay, ula hadlay. Buu runtii waxaan u jeeday Kofi Annan oo markaas warku si ugu socdo maaragta. Markaasuu su-aal marka uu su-aal weydiiyey Kofi Annan, wuxuu yidhi: "Amnigayga igaa sugahaya, amnigayga haddaan kuu nimaadno, ciidan soo dirno, amniga ciidanka oo markaas xafiiska su'aalaha xafiiska missionka haddaan keeno UN yaa amniga sugahaya?" Cali marka cabaar buu hadlay, waxyaaba badan oo su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalahaas marka taasuu hilmaamay inuu ka jawaabo amniga cidda sugaysa. Marka note baan u qoray, meeshaan saas u safarnahay moogta, note baan u qoray. Waxaan idhi security question aan u qoray moogta, su-aasha baan u qoray. Markaasaan Khadiijo iyo waxaa iga sii xigay Burciya, markaasay u gudbiyey. Markaasuu akhriyay moogta, markaasuu yiri: "Ninkan dhalinyarada ma ujeedaa, Mr Secretary General ahaa, xafiiskayga madax ka yahay, wuxuu i xasuusiyey haddaa markaas inuu xataa aniga igu ammaano xasuusinta xasuusiyey kama u tegin. Wuxuu xasuusiyey inaanan ka jawaabin su-aashii ahayd amniga oo aadna weydiisay. Wuxuu yidhi: amniga markaad noo timaadaan, ama ciidan keensada ama kuwa anagana waardiyeeya baa idinkana na waardiyeyn doona." Marka missionka hadda lagu soo bulaalay oo muddada soo shaqeynayay oo dowladda soo gaarsay, haddaad akhridid wareysayaasha ah oo markaas bixiyey oo maalmaha shirkaas ka soo baxayna, inuu UN mission weydiistay UN-ta waad ka heli doontaa. Waan jeclaan lahaa inaad soo qabatid speechkan uu ku sheegay, hadda ku jira websiteka, ku jira UN ku jira, wararkii ay UN soo saartay iyo Reutersna way ku qornaayeen. Nin geesiyuu ahaa, Etoobiya aad iyo aad iyo aad iyo aad hawsheeda ula diray, hadal baan buu uga saaray, Ilahay ka soko isagu gobolka Gedo hadda maanta la leeyahay waa ku dhex milan yeelan leeyahay, uu hadal iyo qayl uga saaray iyo hal adeeg iyo codkarnimo iyo dhiiranaan. Golihiisa wasiirada si tight ship oo runtii uu ku waday. Haddana rag waxaa jiray uusan u loodin waayey oo golaha dhex fadhiya, oo markii xaalka xoogaa dee lasoo jiray, oo Ismaaciil Buuba baa kamid aha, Allah yarxamuhu, saaxiibana way ahaayeen oo jaamacadaha Mareykanka way isku waqti ka baxeen. Ismaaciil Cali Khaliif waxna ma ogeyn, waxna ku wadarsan jirin. Cabdiqaasim saaxiib iskala ahaa, inta badanna safar buu isaga maqnaa. Cali haddana wuu iska ixtiraami jiray, maadaama dowlad dhiska xataa inuu biseylka uu u jeeda ninkan xoogaa inuu macnaha madaxweynahana saaxiib leeyahay, inta badan iska maqan yahay, wuu iska daydayn jiray. Macnaha laba iyagoo iska qabsanaya arki maysid. Sakariyahana kamid ah wasiirka warfaafinta ahaa, asna xataa markaa isdiriri jireen. Cabdi Shiraa kamid ahaa, macnaha waa kaftan badnaa oo wuxuu lahaa nuktooyin iyo kaftanno, maxaa la yidhahdaa, meel uu ka keenay aada garanayn, oo markii uu golaha ama ka dhex sheego ama meel kale ka dhex sheego, qosolku dadku ka dhammaan jiray. Marka Haddii macnaha uu markuu yimidna si fiican buu xilkiisa u wareejiyey, oo hadda graceful ah oo uu taariikhdan isku ahaayo, kursi iskuma dhejino, isagoo qaylinaya kursiga kama tegin, intuu yimid buu xilka si fiican Xasan Abshir ugu wareejiyey. Kadibna dee taariikhdiis dambe oo isagii macnaha Khaatumo iyo howlo kale iyo isaga kala galay. Marka aniga kaba shaksiyan siyaasadda inaan soo galo oo weliba meesha caawa aan fadhiyo inaad wareysatid dhaxal reeb, dhaxal baa lagaa reebaya la yidhaahdo, saameyn buu ku lahaa. Ilahay u naxariistaan leeyahay, inta kaloo dhimatana Allah u naxariisto. Kulligoodna dadkaas dhan oo hadda qaarkood waxaa la leeyahay warrood bay ahaayeen, taariikh kale ay soo mareen oo xildhibaanay noqdeen oo iyagoo maxkamadda sare u dacwoonaya qaarkood intii xildhibaankii laga reebay waa jirtay. Maalinba nin baa loo baxsanayay berigaas Itoobiyaanka ina wareerinaya, qanyar ragga noo heeliyey oo codkarkaayo hadda jiro waxaa ka mid ahaa. Kadibna Cabdullahi Yuusuf iyo riga xataa aan heynay marka iyagu qabteen waa dowladdii bay Xamar keeneen, oo inkastoo dhibaatooyin iyo dagaalo badan la galay. Marka qof kastana 100% ma xuma, qof kastana 100% ma fiicna. Annaga waxaa laga rabaa qof kasta naftiisa, dalkiisa in wuxuu ku biirin karo ku biiriyo, dhibkana ka yareeyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala intaan nool lahay in dalkeena oo runtii wanaagsan inaan gaari doono. Waxaana ku qanacsanahay hadda Donald Trump baa Maraykanka madaxweyne ka noqday hadda oo January 20-keeda la dhaarin doonaa. Waana nin aaminsan nin walbo nafta nebiga ummadda. Qof kastow wax Xamar laga yirahdo xiniyahaaga fuul iyo Soomaaliya dhan laga yirahdo. Xaaladdaas marka kusii wajahanahay oo Ukraine la leeyahay adigu istabar, oo maxaa la yirahdaa, Canada waxaa la xamanaya, waxaa lagu xamanaya Canada oo Maraykanka ku dhegan oo saaxiiba ay yihiin, isku dad yihiin, inuu ku yiri 100% canshuura insaaraha, haddiina ka bixi karinna gobolka 51aad isku diyaariya. Ra-iisul wasaaraha Canada ku yiri Donald Trump maalin dhaweyd, haddaadan ka bixi karin canshuurta aan ku saarahayo oo Canada aysan ka saalbaarin karin, nagu soo biira, waddanka 51aad noqda. Marka adduun waxaan ku soconnaa qof kasta tabartiisa u soconayo. Halka tabar aan leenahayna waa inaan mid nahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed oo maanta dhegeysanaya iyo kuwa iga dambeeya markaan dhinto cajaladahan ay gaari doonto. Soomaalidu aniga waxaan aaminsanahay dadka adduunka ugu fiican inay yihiin. Haddaa airport timaadid oo boorso lacag ku jira wadatid iyo carruur oo qof Soomaaliya aragtid, waxaa suuragal inaad tiraahid niyahow carruurtan iisii hay, boorsadaana iisii qabo, mashquul baan aadaya ama soo tukanaya ama qof kaloo iga dhumay baan raadinaya, ama meeshaad marayso. Haddaa qof Soomaaliya aragtid inaad xoolaha u dhiibtid, naftaada ku aamintid. Qofka adduunka meel kale ay ka dhacdo, qof Jarmal ah intaas kuma dhihi karo, ama qof Eritreana ama qof Ethiopian ama qof Kenyaatiya. Annagu dad naga fiican horta ma jiraan. Ciladeena laakiin waxaa weeye khilaafkana ma xalliyi karno, fudeed oo dharbaaxada naga soo horeysay iyo inaan kala boodno oo wax kasta dhexdana ku baaba'ana waa leenna. Haddaan labadaas xallino oo is iimaansano oo ognahay asalkeennu waa kan airportada aan isku aragno iyo train stationka iyo safarkan kale isku arko, la is aaminayo, la is jeclaanayo, la isku magaciisanayo. Taas haddii lagu mintido, dal naga fiican oo naga raja fiican ma jiro. Number one. Number two-na, wixii dhib ahaa oo dhan waa soo marray. Filin kale oo cusub hadda aan alifi karno, qabyaalad baan alifi karin, diin oo aan la fahmin oo qofka ku qalloocatay oo dadka la gaalayanaya aan hadda la keeni karin, hunguri iyo xoola bac baan la keeni karin, dictator baan la keeni karin. Dowlad dadku codeynhayaan oo qofka u fiican codeynahayo baan samaysanaynaa. Si loo helana waa dadka wanaagsan inay soo qadimaan. Jikada looma diro qof aan kuug ahayn. Yah, jikada cunto yar hataa quraac yar soo sameeya lama dhaho qof aan kuug ahayn. Qaranka laakiin waxaan leeyahay qofkii raba ha galo, taasna ma shaqeynaysa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa si gaara maxaad dhalinyarada aad ugu jeedinaysaa?
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, dalkan horta idinkaa leh, 75%, 30 waa ka yaryihiin. Aniga dadka ilaag 4% ama 5% meelahaas weeye. Adiga inta kuleeg naga rala maanta sir baan bixinayaa, boqolkiiba waa 1 ama waa 2. Dalkan horta idinkaa leh. Waxaa u baahan tihiin, waxaa leedihiin waxaa Ingiriiska lagu dhaho agency. Agency waxaa waaye tabar baa leedihiin, awood baa leedihiin, saameyn baa leedihiin. Haddaad marka adinku ismadluumisaan oo dhuljiif noqotaan oo dhuljiif ahaanaysaan. Haddaad inaad tabar leedihiin ogaataana, tabar baad leedihiin. Marka isku xirnaada, dalka adinku inaad leedihiin oo odayaal ka tihiin ogaada. Haddii qof iyo cod baa la aadaya la yidhaahdo, qof kastoo tuuladaada ama heer degmo u tartan ama heer gobol u tartan ama heer qaran u tartan, kii in kugu fiican iska hormariya.
Markaad isku xoog isu geysataanna waxbaad gaari kartaa. Anaga dad baan isku dardarsanaa, tala isku geysanaa, hay-adaan sameyna kulligood wada waqafa. Heritage baan ka sameeyey, waa waqaf cidle dalka in lagu adeega maaha, dan laga leeyahay ma jirto. Jaamacadda City aan wax ka sameynay waa waqaf, waana jaamacadaha Soomaaliya u fiican bay ka mid tahay. Haddii marka xoogga la isu geeyana waxyaaba badan baa la qaban karaa. Adinka hadda Dhaxalreeb baa samayseen, civil society marka ahayd wax badan baa qabateen. Dadka anigu aan ku hiran jiray Nairobi waxaan umalaa inaan isku baranay shirka Mbagathi, waxaan xasuustaa inaan isku aragnay markaas uu ka horeysa umalaynaa adiga iyo ragga in ka mid ah. Qof kastoo shaqada kaaga soo horeeyena waa inaad u qirtaa wanaagiisa. Anigu hadda waxaa dhici karta 100 qof ka badan maanta inaan sheegay oo qof kasta aan wax u qorahayay, oo ama civil society nagu horeeyay Horn Africa lahaa, ama maaragtay iyo Jibriil iyo hadda safiirkana Nairobi, ama Khadiijo Cusubali aan ka sheekeynayay, ama ganacsata aan sheegayay. Marka walaa tabkhasu naas ashyaahum baa Ilaah yiri, dadka waxooda ha ka nusqaaminin. Dadkan waxooda in loo ogolaado, qofba qofka can la hormariyo. Khasabna maaha baabuurka adiga inaad wadid, laakiin waxaa khasaba baabuurku inuu shaqaynhayo, kuraas fiican leeyahay, meeshii loo socdayna uu u socdo. Haddaad baabuurka biraha ka bedeshid ama haddaad baasiinka ku shubtid ama haddaad shukaanta fariisatid, waa isku mid waay. Waa mahadsantihiin.
Mudane Cabdirashiid Khaliif, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda barnaamijkan daawan doona iyo guud ahaan dadweynahaba ay xog badan ka heli doonaan. Xogtaasna waxaan uga dan leenahay in aanu taariikhda wax ka baranno si nolosheenna aanu hagaajino, nidaamka siyaasadeed oo aan la tacaalaynana aan u aragno qaab aan ku hagaajino. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeennii aanu ku wareysanaynay mudane Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo soo noqday agaasime ku-xigeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha berigii uu joogay Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo ah dowladdii lagu soo dhisay Carta lagu soo dhisay, isla markaasna xogeeye uu ahaa golihii wasiirada. Xog badan uu ka hayay ayuu nala wadaagay oon rajeynayno in laga faa'iidaysan doono. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kale oo taxanaheennan Dhaxalreeb la xiriira, nabadgelyo.